Nabaday saaxiibayaal, warbixinadii ugu dambeeyey ee ciyaaraha haddii aan eegno, barafka zaa'idka ah gadaasheeda ka da'aya waa ujeedaan, xilliga barafka ayaa la joogaa. Kooxda Chelsea hadda macalin la'aan waaye. Adigaan hadda i daawanaya waa isku soo sharaxi kartaa. Yani marka hore waxaa la dhihi jiray Chelsea ciyaartiyahan kasta oo banooni moolayn kara way iibsanayaan xilliga faanayaasha. Hadda Enzo Maresca waa iskaga tegey, yani waa la isku afkartay, asagaana iska tegey ayay dheheen. Intii lagu burinayo waa iska baxayaa la dhahay. Waa u baxay, laakiin sidii hore aan u saadaalinoo kale, Arne Slotka Liverpool iyo waxaa ku xiga Ruben Amorim, kiya horeeya labadooda adigu soo sheeg. Sidoo kale Guardiola waa laga yaabaa in xilliga ciyaarta markuu dhamaado uu ka tago kooxda Manchester City. Artetana koob haduusan qaadin hadde waxba uma yaalaanba meesha. Warbixino cusub oo badan ayaa jira. Suuqii kala iibsiga ayaa furmay, saaxiibayaal. Semenyo Manchester City ayaa aad loola xiriirinaya isaga laftigiisa sida uu carabka ku dhuftay, laakiin wax kasta ayaa suuqa ka suurtooba. Hadda suuqa ayaa furmay. Tabinteenii tooska ahayd ee Facebooka iyo weliba TikToka dhammaan waa idiin soo gudbinaynaa, halkaasaan soo dhignaa. YouTube-kana sidoo kale warbixinta ugu dambeysay ciyaaraha waa idiin soo bandhigaynaa. Arsenal oo kale waxaa laga yaabaa suuqa inay xoojiso, ciyaaryahano ay iibiso ama loan ay u dirto, hal ama laba kalena ay ciyaaryahan kusoo darto. Ninkii Big Gabi ahaa ayaa soo laabtay, wacdarihii uu dhigay waad arkayseen. Arsenal markaan waxay u muuqataa in ciyaartoydii oo idil ay usoo laabtaan, laakiin aniga sida aan rajeynayo Arsenal uma muuqato inay suuqa galayso January, inkastoo laga yaabo ninkan hadda suuqa dhanka suuqa u qaabilsan Arsenal iyo Arteta si isku fahmeen, ninaa la iska dira ama loan loo dira, nin kale la iska keensanaa, loanaa kusoo qaadanaya ninka nin kastaa raba in Arsenal koobka aan la qaado ayuu leeyahay. Arsenal xilli ciyaareedkan ciyaaryahan kasta ayaa raba, xitaa waxaa laga yaabaa inuu Haaland dhahaba, "War koobka aan la qaado ayna imaado." Intaas waa kaftan, saaxiibeel. Kooxda Manchester United ahayd xaaladeedu hadda waa kasii dareysaa. Wolves oo 11 kulan oo xiriir ah laga badiyey ayay waxay dhibic siiyeen. Waxaana jirta hadda warbixino badan oo laisla dhex marayo, saaxiibayaal. Arsenal laftirkeeda sanad kale ayay waxay ku dhamaysanaysaa oo ku bilaabanaysaa sanad kale iyadoo hogaanka haysa. Haddana waxay u muuqataaba beerfalashadeeda oo hogaanka in ay horyaalka sas ugu dhammayso in ay daacad ka tahayba. Kulamadii kale ee horyaalka Premier League shalay aan la ciyaarin ayaa caawa la ciyaaraya. Manchester City Sunderland ayay ku aadan tahay, saaxiibayaal. Waa kulan aad u adag, waa mid ka mid ah kulamada aad City loogu tijaabinayo. Sidoo kalena Liverpool ayaa Leeds la ciyaaraysa. Kulamo badan oo aad u xiiso badan ayaa jira. Wixii falanqeyn ah halkan ila joog, waa kuu soo gudbinaya.